Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad kaga barateen barteena umuuro dhowr ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Baytal Malaki ayaan ka bilaabi doonaa. Waran qurux badnayn ayaa usoo yeeraya, laba xidig oo kamid ah safkooda ayaa laga helay viruska corona ama COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Luka Modric iyo weliba xidiga kale ee Marcelo iyagu inay yihiin labada xidig ee laga helay, isla markaana iyagu ay noqon doonaan kuwa la raacayo ama xitaa la marsiin doono brotocoolka loo dejiyey qofka laga helo markaasi corona, isla markaana la karantiilayo, xaaladiisa la socon doono si dhakhaatiirta markaa iyagu ay go-aamiyaan xaaladiisa. Haddii markaa negative dhowr jeer uu isagu noqdana, dib loogu soo celinayo bulshadii weliba dadkii isagu la ciyaarayay. Marka Luka Modric iyo weliba wiilkii Marcelaha corona baa laga helay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa munaasabad macsalaameyna u sameysay ninkii ahaa Louis, markaa ninkii ahaa markaa Aguero. Kooxda kubadda cagta ee aad taqaaneen, nadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay, laakiin nadigii Man City iyo weliba markaa nadiga kale Atletico meelo kale baan ku baranay. Sanadkan ayuu halkaa tegay, laakiin waxa uu u dhaliyay wuxuu ahaa goolkii nadiga kubadda cagta Real Madrid, waana gool uusan taariikhdii isagu ka dhalin intii uu joogay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddaba munaasabadiisu waxay ahayd mid markaasi ku dhahnayd murugo iyo tiiraanyo, sababo ku aadan ninkan isagoo da-daa jira, weliba xitaa rag ay jiraan 38, 39 ilaa ay meelaha ciyaaraya, isaguna uusan awoodin waayaha intaa wixii ka dambeeya isaguna uu sii ruuxo kubadda cagta ama xitaa uu sii wado. Ninkan garaacista wadnihiisu ayaa zaa'ida baa layidhi, waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo ninkan ma ciyaarayo haatan wixii ka dambeeya, waana sabab markaa uu iska casilayo kubadda cagta. Haddaba ninkan isagoo Argentineska dhowr kalmood buu isagu ka yidhi, waxa uu ka hadlay xaaladiisa iyo siday tahay iyo weliba xitaa umuur ahaan. Waxaan doonayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona anigu inaan markaa caawiyo buu yidhi. Xaaladeed haddaani aad bay u wanaagsan tahay marka la ego, weliba xitaa 2 isbuuc ka hor markii anigu aan eegay, weliba xitaa xanuunkayga aan ogaaday, waxay ahayd xaalad adag buu yidhi, weliba xitaa aan aqbali karaynin, laakiin waqtigan aad baa markaas anigu xaaladeed usoo wanaagsanaanaysaa. Marka la ego baaristii ugu horreysay aniga aan maray, farqi weyn baa u dhexeeya buu yidhi waqtigaas iyo waqtigan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in isagoo 33 jir inuu ka tago, wuxuu yidhi waa murugo, laakiin haddana waayo qurux badan oo lagu faani kara ayaan anigu soo sameeyey. Wuxuu ka hadlayaa ka laacib ahaan koobabkii uu ku guulaystay, siduu ugu faraxsan yahay markaasi iyo weliba wax walba uu la qaaday. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen umuuro iijaabi ah oo aan sahlanayn oo weliba xitaa qosol iyo farxad markaa lagu laray. Marka munaasabaddu waxay ahayd mid markaasi ilmadu aysan ka marnayn, aadna markaa loo murugoonayo, tiraanye ay ka muuqatay, sababo ku aadan ninkan oo ay markaasi macsalaameyn doonaan, mar dambana aan la arki doonin isagoo kubad garaacaya. Haddaba saaxiibkiisa kale Lionel Messi isaguna saameyn gaara bay ku yeelanaysaa, sababo ku aadan taariikh weyn bay raggan isla soo qoreen. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee uu la soo ciyaaray waayihiisa, aad bayna saaxiibo u ahaayeeno. Waxaa jirtay qiso cajiib ahayd oo qosol badnayd. Maalintii ugu horreysay ninka xulka isagoo Olombikada looga yeeray 2006dii meelaha bay ahayd, markii isagu uu tagay halkaasi, ninka Aguero ma iska siinay Messigan, canug yar oo isagoo timo falaxfalaxa laho waa meesha tagay. Markaasi ah marka la fiiriyo waryaha, maxaa la yidhi? Yaa ahayd adigu? Waar wuxuu yidhi waa loo sheegay. Marka kan wuxuu yidhi Messi waa Messiga la sheegaya. Waa loo yimid marka Aguero u imaanaya Messi, markaasuu yidhi: "Waryaha, adiga Messiga la sheegaya ma adiga?" Wuxuu yidhi saaxiibadeeda meesha jooga inay cunaan bayba ku sigteen buu yidhi Messi oo ka sheekeynaya mar maaragtay documentary hore aan uga sameynayo taariikhda Sergio Kun Aguero aan kaga hadalnay. Linkiga hoose ama descriptionka waan idinkaga tegay haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxay taariikh cajiib oo runtii 12, 11 daqiiq meelaha aan hore u sameynayo. Messi bartiisa Instagram-ka buu isagu qoraal soo dhigo, wuxuu yidhi marka la eego waayihiisa ninka Sergio Kun Aguero waxay lahayn ilbiriqsiya qurux badan oo cajiiba marka laga hadlayo. Waxaan ku raaxaysanay buu yidhi, farxadna ay markaana qarisay ku guuleysigii Copa America ee bilo ka hor. Wuxuu yidhi waayo cajiib adigu samaysay, isla markaana farxad wax walba markaasi aan ka marnayn. Waa wax murugo badan buu yidhi adigu in kubadda cagta aad markaasi ka dhammaad isla markaana iscasishid, laakiin wuxuu yidhi farxadaadu waa mid markaa sii socon doonto, sababto waayo qurux badan baa markaa soo samaysay. Sidoo kale wanaag baan kuu rajeynayaa saaxiibkayga, waan ku jecelahay, waan ku weyn doonaa markaan u ciyaarayo xulka qaranka buu isagu yidhi. Ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero xitaa waxaa ka hadlay Jurgen Klopp iyo rag kaloo dunida kubadda cagta. Wuxuu yidhi wax markaasi cajiib wiilkan isagu sameeyey, laakiin wiilkan wuxuu yidhi anigu murugo baan u dareemayaa, maxaa yeelay weli waa sii dagaalami karaya buu yidhi. Waxaan rumaysanaa buu yidhi inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican, laacib cajiiba.
Wuxuu yidhi kuwii ugu fiicnaa weeryahanada ebid kooxdeeda ay wajahdo ayaan ku tilmaamayaa buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa. Weliba xitaa taariikh weyn buu isagu ka tegayaa marka laga hadlayo. Wuxuu wajahay Big Six-ka isagoo Man City esa. Haddaan ku idhaahda ka warran camaaliqada Liverpool, 7 gool buu ka dhaliyay, sida kelmadu macno u leedahay. Meel kale kama raadinaysid haddii waa 7 gool baan ka hadlayaa. Ku darso Man United waaba iska jecel yahayba, waa meelaha aadka ugu jilcan, ice cream oo kale buu isaga dhuuqaa mar walbaba. 9 gool baa laga hadlayaa. Waxaad arkaysaaba Arsenal 11, wax kasii daran le arkaysaaba. Spurs oo kale 12 biljumla baa loo siiyey. Ma rumaysan karaysid waxaan kuu sheegayo. Weliba xitaa ninkii Sergio Kun Aguero ahaa, Chelsea shib iska dhe inaadan sheegin baa kuu roon. Macquul maha waxaan kuu sheegayo, waxa aan kuu sheegayo wax sahlan maha. 15 gool baan ka hadlayaa ninka cajiibka ah Sergio Kun Aguero, makiinad goolaneed sida kelmaddu macano u leedahay. Macnaha dee maba rumaysan karaysidba marka la ego, waa goolal 50 ka badan baa laga hadlayaaba ama ku dhow marka la ego, waa taariikh weyn marka laga hadlayo. Intaa baanu kaga gudbaynaa Sergio iyo barnaamijkii markaasi maanta loo sameeyey. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp mar kale buu ka sheekeynaya suurtagalnimada koobka qaramada qaaradda Afrika in la baajiyo. Ninkan isagu koobka uu ku guuleysanayo baa dan u ah, koob qaaradeedna waa baajinaya. Odayga okiyaalaha weyn yaa dad ummadda ka qabsada. Haddaba 9-ka bisha January ilaa 6-da bisha February baa lasoo afmeeri doonaa, intaa udhexaysa ayaa la ciyaari doonaa. Wuxuu yidhi wax badan oo aan ka dhaho ma ogi buu yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa go-aanadaas hay-ado kale baa iskale oo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi Matip maxaa ka leedahay? War midiin sheegaa buu yidhi. Matip waa la hadlay, cunugaa meel iga socda male buu yidhi, aniga ama qaran sheegta ama wax kale sheegto, ninkan uma laabanayo kulamada xulka, isagaa ii sheegay buu yidhi. Aniga ninkan meel uma socdo, ha qaran qaran ma rabo yidhi, adiga Liverpool ba haddaan haysto ma doonayo. Marka buu yidhi Matip waa kayo. Xitaa waxaa dhici karaysa markaasi in la baajiyo, sababtoo ah naadiyada qaar way diidayaan laacibintooda inay usoo diraan, sida ay ku waramayso Eka baa la tilmaamaya. Xitaa warbaahinta Today oo kale Nigeria waxay sheegaysaa laacibiinta u ciyaara naadiyada Yurub ma doonaya inay u diraan baa layidhi Africa, si markaa wiilashooda uusan ugu soo dhicin corona. Corona ma Africa kali buu yaallaa, waa kaa kuwa Real Madrid iyo weliba kuwa kale jiifina meel kasta yaallo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Real Madrid qorshaha hadda ay u doonatay ninkii Michael Edwards ayaa la ogaaday. Waa ninkii injineerkii hindisay heshiisyadii waaweynaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay qaadatay, min Robertson ilaa iyo markaasi ninkii Coutinho oo kooxda kaga baxay, ninkii markaa Virgil ahaa, dee ninkii Keita ahaa, Alisson Becker ama Becker, Alisson, Jota, Ibrahima Konate. Waa rag badan oo cajiiba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haysato. Real waxay doonaysaa inay ku dabto baa layidhi ama ay ku qaadato ninkii ahaa Maxamed Saalax Baytalmalaki. Ninka Maxamed Saalax baaba lala doonayaa baa leeyahayo. Qorshaha hadafka loo qaatayba waa intaa keliya, sida kelmadu macnaa u leedahay. Laakiin injineerka xidiga laba xidig waa ka weynta hawshiiso, shaqo adag buu isagu ka qaban doonaa Baytalmalaki haddii uu ku guuleysto Madrid inay geyso gurigeeda ninka cajiibka. Gallagher waa mid ka mid a ragga caanka ee taqaanaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea milkiyadoodu ay tahay, laakiin wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxa uu sameynaya waa wax maskaxdaada aan gelaynin, wax unbelievable oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ay ku faani karayso. Ka amaah ahaan labada xidig ee Billy Gilmour iyo Gallagher kooxda kubadda cagta ee Chelsea baa iskale, cid kale oo leedahay ma jirto, ragga milkiyadooda bay ku jirayaan. Haddaba warar baa jiray maalmihii ugu dambeeyey oo sheegay nadiga kubadda cagta Chelsea inay soo ceshan doonto raggaasi, laakiin sababo baan kuu sheegayaa Chelsea aysan usoo ceshan karaynin, sida kelmadu macno u leedahay. Asbaabahaasi waxay yihiin kuwo macquul ah oo adiguba aad qadarinaysid marka la eego. Dabcan adigu Chelsea shardi bay ku xirtay haddii kulamo yar ay ciyaaraan inay soo ceshan karayaan bishii January, laakiin hadda sooma ceshan karayaano, tirada kulamadii la xadiday ka badan bay ciyaareenba. Iyaga ayaa noqday kuwa markaasi udubdhaxaad u ah mashaariicdoodu min Norwich ilaa xitaa markaasio way sugi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea markaasi marka ma soo ceshan karayso, sidaas sida Athletic ee wadankaasi Britain ayaa warkaa qoraysa. Manchester United maalin adag iyaga u qaatay kadib xidigahoodu waxay ku noqonayaan tababarka xaruntii Carrington ayaa lagu arkay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xidigo dhowr oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur in Carrington ay tageen, waxaana hogaaminayay Ralf Rangnick. Waxay doonayaan Sabtida inay u diyaar garoobaan kulanka adag ee aan sahlanayn, unbelievable-ka marka la eego nadiga kubadda cagta United ciyaari doonto, iyadana lagu furi doonaaba. Haddaba waxaa leeyahay xidigo dhowra baa la arkay isla markaana kusii socdo, min Ralf Rangnick ugu horeeyo, min Raphael Varane, min markaasi rag kaloo cajiibo, min Rashford oo gawaaridoodu ku kaxaysanaya isla markaana xarunta Carrington iyagu tagaya si ay ugu diyaar garoobaan tababarka, isla markaana wax kastoo markaasi hadda waa la nadiifiyeyo, karoonihii baa markaasi laga buufiyo. Waxaa la yidhi marka dib baa loo howlgelinaya marka.
Saas baa leeyahay. Ralf Rangnick waxa uu shaqo adag ka qaban doonaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana keenista xidiga Rudiger ay kula dagaalami doonaan Real Madrid iyo Paris Saint Germain door weyn buu ka qaadan karayaa. Sababo baa jira isla markaan loo leeyahay ninkan waa nin Jarmala, waa ninaad garanaysaan kubadda Jarmalka aada looga qadariyo, weliba xitaa waa mid ka mid ah ragga aadka ugu fiican markay timaado suuqa iyo tatawurka ama horumarinta laacibiinta daayarada. Haddaba Rudiger nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waa ka tegayaa dhowaan sida la sheegay, isla markaana ma doonayo heshiis in ugu daro, inkastoo la tilmaamayo Bayt Almalaki inuu aadi karayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxdan ku ciyaarta Santiago Bernabeu, laakiin haddana Parc des Princes ayaa markaasi looga gacnaatinaya. Nadiga Paris Saint Germain ayaa doonaysa oo rabta wiilkan inay qaadato lafsadoodu, laakiin ninkan injineer si adag uga hor istaaga buu isagu noqon doonaa baa leeyahay, iyo muhandis dhisi karaya difaac adag oo yeesho masraxul axlaam, guriga riyada, gurigaasi waqti ahaa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay. Arsenal afar qodob baa hortaala baa lagu leeyahay si iyadoo kooxda xaaladda adag ay ugu jirto ay uga gudubto, weliba xitaa wax badan ay samayso. Ma sahlana marka la eego nadiga kubadda cagta Arsenal inay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League. Waa qodobka ugu horeeya. Arteta wuxuu aaminsan yahay in wax laga bedeli karayo xaaladda kooxda, bal ay usoo bixi karayso ama ka mid noqon karayso kooxaha u dagaalamaya xilciyaareedka dambe Champions League. Midda koowaad, in kabtanimada la hagaajiyo, Champions League-na loo soo baxo, waa asbaabo markaas is yaala, islamarkaana isle haddaan midba la xalin midka kale ma xalismayo. Waana waxa kooxda kubadda cagta Arsenal ay dooneyso in ay markaa ku duusho si iyagu ay ugu soo baxaan koobka UEFA Champions League. Labadaas arrin markay xaliyaan kadib, laba kale baa markaa daba taala. Midda koowaad waa in qad dhexe oo cajiib iyagu ay helaan, islamarkaana uu noqdo qad dhexe oo bandhig qurux badan sameynaya, weliba xitaa laga heebeysanayo, lagu daray weeryahan dilaa ah oo dhammaystiri karayo. Aubameyang habeen dhexda waxaad arkaysin goosha faaruq ayuu isagu luminayay. Waa waxa keenay eeda iyo weliba dhaliilo hooy inuu u noqdo sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan kaaga idhaahdo, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ku calaf qaadaysaa halgankii loogu jiray ninkii ahaa Andre Onana. Wax walba waxaa leeyahay Inter here we go, macnaha wax walba way iska soo dhammaanayaano Inter ayuu wiilkan aadayaa. Barcelona ayaa dooneysay oo la sheegay wiilkan inay rabto, laakiin haddana ma aysan dhicin. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Kulankii ugu dambeeyay goolkii Foden wuxuu noqday kii 500aad. Marka la eego 500 oo Premier League inaad dhalisidna wax sahlan maaha. Goolasha iyo weliba markaasi kulamada markaad isbarbardhigtid waa wax cajiibo. 207 kulan waa lagu dhalinayaa 500 oo gool. Klopp ayaa labaad ku jira si markaa Pep kaalinta kood u galo. Ninkaa 234 buu kaalinta labaad ku haystaa Jurgen Klopp, isagoo 500 gool dhaliyay. Ninka la yihahdo Ferguson 234 buu isagu markaa 265 buu ku haystaa, waayo kulamo badan buu sameeyey. Saddexaad, afraad waa Wenger 271, halka Mourinho 289 shanaad uu ku jiro. Lixaadna waa Rafa Benitez, ninka isagu 500 oo gool wuxuu ku dhaliyey 329 kulan. Marka ragga waa rag soo dagaalamay isla markaana cajiiba. Xubinta wararkeenu waa naga intaa. Xubin labaad oo suuqa kala iibsiga baa jiri doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamullaahi calaykum. Ha moogaan inaad booqatid barteena Facebook ee Dunida Ciyaaraha, halkaasi muuqaalo xiisa badan baan ku baahinayna, isla markaana muuqaalkii ugu dambeeyay su-aalaha aad nagu soo weydiiseen ayaan kaga jawaabi doona, halkaa baa ka heli doontaan. Salaamullahi calaykum.